Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janaalkeena Dalka Somali TV. Qodobada waaweyn caawa warkan aad ku maqli doontaan hadduu Allah idmo waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo markani adkeynaysa amniga gudaha magaalada Muqdisho ka hor intaan la gaarin 15-ka Mey, oo hadda isku diyaarinayaan in mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaal adag ee kula galaan gudaha magaalada Muqdisho dhexdeeda. Maxay hadda dowladda Soomaaliya ee qorshada ugu weyn ee ka damacsan tahay ciidamada ee hadda geystay hareeraha gudaha magaalada Muqdisho? Soo dhawaada saaxiib yaal, xogaha si dhammaan kula wadaagi doona. Marka hore waxaan kaa codsanayaa haddii aad janaalkan ku cusub tahay subscribe garayso si aad mar walba heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiib yaal. Haddii aynu ku bilaabnaa, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markani dhaqdhaqaaq ciidan ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo doonaysa inay ka hortagto mucaaradka oo markani ku hanjabaya 15-ka Mey marka la gaaro in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal adag ee kula gali doonaan gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo hadda wada abaabul aada u ballaaran, iyagoo maalmihii u dambeeyey kulamo la qaadanayeen waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culimada iyo siyaasiyiinta, xitaa macallimiinta. Xitaa waxay la qaateen mucaaradka kulan aada u weyn, iyagoona markani doonaya in ay la dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diiradda saaraya sidii loo adkeyn lahaa ammaanka koontaroolada laga soo galo gudaha magaalada Muqdisho oo dhammi, si loogu hortago in magaalada ay gasho carqaladeyn amni oo la xiriirta arrimo siyaasadeed. Mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka xaalado aada adag ayaa ka dhex taagan, iyagoo marka la gaaro 15-ka Mey laga cabsi qabo in dagaal adag uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho. Ilwareedyo ayaa waxay noo xaqiijinayaan in taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maalintii Khamiista amar ku bixiyey in meel walba laga soo galo gudaha magaalada Muqdisho ciidan uu dhigo, aan marnaba ay soo geli karin ciidamo aada u weesan oo u socdaalaya dhanka mucaaradka. Haddii ay diidaan inay meeshood ku laabtaan, halal dagaalamo oo meedkooda halyeekan, ayuu amray taliyaha ciidanka booliska Asad Cismaan Asad Diyaano. Wararka ayaa sheegaya in saraakiisha booliska ay sidoo kale ciidamo cusub geeyeen meelo ka mid ah degmooyinka Baacad, Afgooye iyo gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo Shabeellada Hoose ciidamadaasi aad u fara badan la geeyey. Ciidamadani ayaa lagu talagalay inay ka hortagaan gaadiidka dagaalka iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ee soo galaya gudaha Soomaaliya, gudaha magaalada Muqdisho aan yiraahde. Taliyaha ciidanka booliska Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa shir guddoomiyey kulan ay ka qayb galaan saraakiisha saldhigyada booliska gobolka Banaadir. Taliyaha ayaa saraakiisha faray inay adkeeyaan ammaanka baraha koontaroolada laga soo galo gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana gaadiid kasta ee soo galaya gudaha magaalada Muqdisho iyo kuwa baxayaba in ay marayaan habraaca amniga si looga hortago khataro kasta oo lid ku ah xasiloonida, sida lagu sheegay dhowaan war-saxaafadeed ka soo baxay booliska. Taliya Asad ayaa saraakiisha ku adkeeyey inay dhankooda ilaaliyaan nidaamka xog wadaagga ee u dhexeeya laamaha amniga. Waxa uu diidan yahay xogta ay wadaagaan saraakiisha in ay gaarto mucaaradka, si mucaaradkana ay u sameynin dhaqdhaqaaq aad u xoogan, kaas oo lagu hortagayo inay muuqato falalka ka dhanka ah nabadgelyada, ayaa lagu yiri taliska ciidanka booliska Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo baxay. Tallaabadani ayaa loo arkaa mid lagu sii hortagayo dhaqdhaqaaq ciidan oo kasta siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee saameyn karaan magaalada Muqdisho, maadaama marar badan ay ku hanjabeen inay rabshado ka dhici karaan gudaha magaalada Muqdisho marka la gaaro 15-ka Mey. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maalmihii u dambeeyay kulamo ku lahaa gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo ka arrinsanaya tallaabada ay qaadi karaan marka la gaaro 15-ka Mey, oo sida uu ay ku sheegeenba inuu ku egyahay mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda gabaabsi maraya ee keliya ka harsan tahay 13 maalmood oo qura. Mucaaradka ayaa kasoo horjeeda muddo kororsi ay u badan tahay inuu sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka daba maseeraya ama raacaya waddadii uu qaaday madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii tagay 2021-da. Inkastoo aad u yar tahay inay mucaaradka helaan ciidamo u dagaalama ama dowladda dagaal adag kula gala, iyagoo sidii hore dhacday Badbaado Qaran dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaasi ay ku dagaalamaan ciidamo ka amar qaata ama taabacsanaa mucaaradka. Sidoo kale inta badan shacabka Muqdisho iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa kasoo horjeeda in rabshado laga rido gudaha magaalada Muqdisho ama xal ay u arkaan in dagaal halkaasi uu ka dhaco si ay u wiiqaan awoodda mucaaradka. Bishii Abriil ee sanadkii taga 2021-da magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo markaasi taageersanaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, oo ciidamada inta badan ay taabacsanaayeen, iyo kuwa taabacsan mucaaradka oo la magac baxay Badbaado Qaran.
Uu markaasi uu ka mid ahaa madaxweynaha mudxiliedkiisa sii imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madooba ee hal jiha ka soo jeedeen, inta badanna dagaal adag ee la galayeen. Rabshadahani ayaa ku qasbay madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka laabto muddo kororsigii uu ku doonayay inuu ku darsado sanado kale uu dalka sii hogaamiyo, islamarkaana la aado doorashooyin dadban oo horseeday inuu la doorto madaxweynaha madaxweedkiisa hadda waqtigani lagu jiro gabaabsa sii maraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaani waxuu rabaa in uu ku darsado ama uu ku shubto doorashada markaani isaga maskaxdiisa yariiska uu ka keensan rabo. Waa hadalkii u dhowaan markii mucaaradka ka tirsanaa uu jeediyey, laakiin hadda waxaa u jawaabay Cabdikariin Guuleed oo ah siyaasiyiin mid ka mid ah siyaasiyiinta ka tirsan mucaaradka ahna xildhibaanada. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaani waxau wajahayaa xaalado aada u culus, iyagoona xaaladda ee markaani meelshii u dambeysay ay ka marayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Allow yaay qabtaa ayay ka taagan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marba marka kasii dambeyso xaaladda way ku adag tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalo adag ayuu wajahayaa, xaaladda way ku cakiran tahay. Marba marka kasii dambeyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa ayaa biyo kusoo galaa. Bal daawade, sidee ayay kula tahay 15-ka May marka la gaaro maxaa ka dhici doona ama maxaa ka dhici kara gudaha magaalada Muqdisho? Mucaaradka ma ka adkaan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise mucaaradka ayaa ka adkaan doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Bal qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada. Mar kale waxaan kaa codsanay, haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe garayso si mar walba aad u yeeshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan share gareeya. Mar walbana waxaad ka helaysaa halkan xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Xaaladdu waa kala guur, siyaasadna waa lagu kala tegayaa. Madaxweynaha waqtigiisa waa sii dhammaad, mucaaradku waa diyaar. 15-ka Mayna waxa dhici doono annaga dhan waa wada sugaynaa. Bal daawade, aan ku xasuusiyo inaad subscribe saartid mar kale si mar walba aan u helno xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal.